Qof kasta oo qabyaaladda arrinkeeda ka hadlaya waxaa gundhig looga dhigaa aayadda Ilaahay gundhigga uga dhigay qabiilka iyo qasadkii iyo hadafkii Ilaahay u abuuray. Fii suurati Alxujuraat Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadda 13aad: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Dad yahow, waxaannu idinka abuurnay lab iyo dhadig. Wa jacalnaakum shucuuban, waxaannu idinka dhignay shacbiyo, wa qabaa'ila, qabiilo, qabiilooyin, litacaarafuu, si aad isugu garataan. Shacabka Kenya, shacabka Soomaaliya, shacabka Jabuuti, shacabka Yemen baa la yidhaahdaa. Waa shacab, shacab baanu idinka dhignay. Haddana shacab waliba hoostiisa waxaannu ka dhignay reero iyo qabaa'il, waxaannu ka dhignay jilibo baanu ka dhignay. Ujeeddada aan sidaa uga dhigay muxuu yahay? Litacaarafuu, si aad isugu garataan. Hadduu hadda qof halkaa ka soo galo, inoo yimaado oo yidhaahdo, ma garanaysaan nin hebel hebel la yidhaahdo, hebel hebel la yidhaahdo, hore inaan loo garan baa dhici karta. Laakiin haddii nin hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel oo reer hebela ma taqaanaan, qof unbaa inaga garanaya, waa la garanayaa baa la odhanaya ninkaas. Adigu maxaad ahaydoo caynka in laysku garto, laysku dhaxlo, laysku xidhiidhiyo ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin xagga karaamada qof walba miisaanka uu leeyahay ma aha qabiilkuu ka dhashay, ma aha qoyskuu ka soo jeedo, laakiin qofku miisaanka wuxuu ku qiimaysan yahay muxuu yahay? Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay baa Allah aayadda xagga dambe ku qeexay: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa qiimaynta qofka lagu qiimay, ka idinku karaamo badan, idinku fiican, idinku maamuuska wanaagsan Ilaahay agtiisa waa ka idinku cabsida badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Aayadda ereyga lagu gebagabeeyey u fiirso: Ilaahay waa axad cilmi badan oo daqaa'iqu alashyaa xogogaalah, shay kasta guntiisu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Innaga marka aayaddaas Qur'aanka ku jirta miisaankeedii waa luminnay sida Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Waxaynu isku qiimaynayno, waxaynu isugu faanayno, waxaynu isku tixgelinayno, waxaynu isku dilayno, qabiil unbuu noqday bay noqotay. Laakiin adduun iyo aakhiro Ilaahay qofka wuxuu ku qiimaynayaa waa diinta iyo Alla kacabsiga.